Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelkayga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago jadwalkayga markii aan afuraayo. Ka hor inta afurka la gaarin maxaan qabtaa? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Weli idinlama wadaagin anigoo maaragtay oo maaragtay routinekayga oo maaragtay idinlama wadaagin. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaan qabto, sidaan howsha u qabto, keligeeya ahay, sida aan afurka u karsado, guriga aan deganahay. Weli ma idinsoo duubin. Marka waa kaasaa, kulliba waa idinsoo duubayaa. Kulli hadda galabay ii tahay, adiga 10 sac camal ay ii tahay. Waxaan rabaa inaan guriga iska hagaajiyo oon afur karsado. Marka la socod wanaagsan asxaabta ku xiran pagekayga, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismillaah, waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Qolkan yaa ku raftay? Yaa kan iskaabulnimo waa moodee. Qolkan laba geri maa isku dagaash. Soo dhawaada. Qolkan haddaa laga soo kacay. Sidii runta waa taqaaniin, marka subaxda soo kaco timaha iyo qolkaba xaaladooda Ilaah unbaa og. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Aniga meeshaan waxaa degan, anigaa degan, sorry, anigaa degan. Waxaa la dhahaa qolkan waa qol cusub, Turkigan ugu imaado, ma fahanteen? Afaaraan oo isku dhex furan hoolka camal. Afaarahan waxaa la dhahaa studio aa la dhahaa. Waa fadhi, waa qol, waa jiif, waa suuli oo dhankaas ah.
Maxaa la dhahaye?
Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah.
Alaabteeday dhaqanaysaa, kaale iska arag. Nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaraanaa la dhahay. Maqaayadaaba iga soo booda, Ilaahay murug naguma dilay. Maqaayad ahba iga soo boodaba. Yaa dhac afarteyda basal, labadeeda baradhada oo mataanaha, dhac shiishiidkayga iyo maraqay jubaheyga. Inta maraqa jubbo oo waxaa ugu imaado oo asi dhan jileec maxaa waay, laakiin anaga maraq jubaheena xayaatuu lahaay markii igu hordambeysay. Laakiin cidan ii kale dubtay, ii kale daangeystay, anaga korano laga keenaa maogdo, iikana ii kale isku fafalaadayo. Maasha Allah, horumar wacanaa idin leeyahay ku dheh. Waa kaasaa alaabteydan dhaqanooyaa, dhabiiq dhabiiq inta yaron ku suxuurtay. Teeda kaleete 10 sac waa maogdo. Waxaan isdhahay alaabta iska dhaqo, guriga iska hagaaji, hadhowti cuntadana markaan karinayo dhac meel yaroo waxaa jirta oo hawada basasha iyo balaayada dhan ay qaado, ma fahanteen? Haddana waxaa kaloo si jirta meel daaqad ah. Meeshaas daaqada ah leen u furaano, receptionka dhan suugan ka dhigaa, ma fahante? Oo meesha sababtoo iyo ka qol studio soo dejiyeen, animaa dhahay soo dejiya, waa u furaa leeno, iyagana sanka aan ka abiyuusa. Marka waa kaasaa ushan dheera iigu darneyd oo birqabadka ah maalinta arkay. Yaa see rabaane wax u sameynayaan, Ilaahay hana muuti. Dabagaduudyaashan waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waaye. Maana qaace afarta alaabaaba ku daahday. Maxaa dhaca baayo? Iga dhaaf caajiska. Yaa meeshaas alaabtaas aa ujeedid, meeshaasaan ugu imaaday. Yaa tan iigu daran oo ciilka aan ugu qabo ciddaan, alaabti waxay kasoo iloobeen geedka shiidaha oo makiinadii ayba iisoo iloobeen. Ayshaadiina waa ogtiin, shikili shikili iyo wax yaroo maaragtay cabitaan iyo moos iyo qaybta nafaqada waa ogtiin mogido. Marka taasaaba ciilkeeda iga haya. Ana waxaas dhooyaa meesha ku rahmaasaro, anna waxaan is dhooyaa bal sug u kaadiyo, ha soo gadin waxba. Haddaan soo gado waa ka tagaa mogido, laakiin ma ugu tagaay intaan baakad ku xirxiro yaa leen boorsada dhinac kasoo geli karaa, waa ii jabi karaa le. Hadda laba barkinaan soo gatay, labada barkinaa kusoo tagaa ma umaleysin iyo hal galaas. Galaaska dheer waa kaas, waaba hayaabo afaarahooda iyo ka gaagaab waay, ma fahanti? Hal galaas dheeraan ba iska soo gatay anoo ka xun. Ilaahay amarkiis galaaskaas ma ku haysto, Xamaroo jiraa. Laba barkin oo aan soo gatay ma ku haysta, Xamaray jiraan. War intaan ku dhahay yaa go' baat xitaa ma kusoo tagaay, ciil aan u qaba leh.
Ma laga yaabaan ku dhah yah. Waaba haddaan shaambooyinkii aan ku dhaqanayo madaxa iyo saliid aan madaxa bac intaan ugu soo xiro aan kasoo qaadanin eeba maroosa sheekada maogdo. Noo abaa kala haad meesha xisaab Xamarna xisaab waxaa la dhahaa Xamar xoog maheed xara maheed xara dheere xoog Xamarna xisaab meeno hala isaxo. Marka waa kaasaa, soo dhawaada asxaabta qaaliga ee intaasna kaftan iyo qaraaxay naga ahayd. Alaabtii waan dhameeyey, haddana waxaan iska tirtirayaa jikada, sababtoo aniga waxaan jeclahay mar walbo inaan wax ku kariyo. Haddii aan waxba karinayo dameer aa ii markii aan wax kariya, haddii wax karinayo waxaan jeclahay in aan wax ku kariyo jikadiyo nadiif ah, wax walbo nadiif ah. Haddii kale diiqadan dareemaan, fahanti yaa si xayaatale u noolow alla weligaa maogdo. Marka waa kaasa adduunkan ku tirtirooyaaba. Maxaa jira rafaadka? Wallaahi fiidiyowga dhibka laga marayaa Ilaaha og. Aniga haddana tan iigu daran, cid kaamira ii haysa male. Labada suul waa i kala tageen, saan wax le u qabanaya kaamirada inta dhihi halkaas bakeeri waajibey. Ilaahay iguma tusaa dhow gadaa lagu dhaha mogido no. Hadhow waxaan dhaha shaaxan ku shubta wuuna qarxay, meel u qaadbo leen dhihi rabaa. Wixii iga jabo alaabta biyo kuloolan ku shubo wuuna qarxa leen buu soo taaganaya. Marka waa kaasaa asxaabta, qof kaamirada ii qabanayo malahan. Waxaasa ujeediin xoog iyo faralaab iyo jug iyo aa lagu wadaa. Marka waxaa waaye hadda guriga dhankaas waa iska soo hagaajiyey, waa iska xaaqay, waa iska nadiifiyey, laakiin weli ma tirtirin gurigan. Tirtirowgiisa ciilanba u qabaa moogdo, kii aan ku kala faliiqmi rabi waaye aan ku jabay. Yaa Ilaahay ha iga mootiyo. Wallaahi bilaahi maanta waa sigsiganaya, waxaan isdhahay Allah ka meesha ku jabto waaye gurigan joog aan isdhahay. Marka waa kaas asxaabta qaaliga eh. Hadda waxaan imaaday jikadii, waa tirtirtay dhanka firiijka, hilibka, balaayada adduunka aan soo baxsanayo, ma garateen? Marka waa kaasaa gurigeyga waa nadiifsaday, waa tirtirtay. Haddana waxaan rabaa inaan dallaco suugadii aan dallacanayaa. Waxaan rabaa maanta inaan ku turto wax yar oo maaragtay afurkeyga ah. Aniga waxaa waaye reere sambuus iyo kala haadkaas ma geli kari, sababtoo ah gurigan waxaa waaye guri alaabta lagu kireeyo, waxaa rabtidna ma ka heleysid, waa taqaanaa. Marka waa kaasaa asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maana qaacay waatana iyada isku fulis aa la dhahaa alaabteed. Yaa hilibkeyga iyo wixii hal maraan karsana, waana quraacana, waana ku, sorry, waa ku afuraa, waana ku suxuuranaa. Intii maaragta markaa afurana wixii oo maaragtay dee iska cuncunid iyo waxaasna mala ifaraay, waa ogtiin deris aan nahay yaa. Marka waa kaas asxaabteyda qaaliga ah. Haddana alaabtii aan tugtugayo, wallaahi kaamirada rafaadka aa ku haayo Ilaahay unbaa og, saan u rafaadooyo Ilaahay unbaa og. Suulkii nabiiq waa i kala tegay, xitaa canjeeraa dubaayay. Waa ujeediin hadda maraqii adduunkii. Laa ilaaha ila Allah, afkii i kala taga. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda suugadii adduunka dhac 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 dhac, kaamirada hal gacanaa ku haya, cid ii heynaysa malaha. Ani la duwanayo, ani la daageysanayo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa suugadii sidaas ii naqatay. Asxaabteyda qaaliga ah, aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badanaad ii dhiirigelisaan, sida maaragtay oo subscribe-ka aad iigu saartaan. Kolley haddana waxaan u dhownahay 600,000. Insha Allah milyanaan urursanoona, milyankana waan gaarayna hadduu Ilaahay noo idmo. Waa kaas inta garabkayga taagantihiin, waxaa waay wax walba waan gaaraya. Marka waa kaasaa maraq digaagiisana u dhiibay. Maraqan waxaa lagu cuni rabaa canjeero, ma fahanteen? Bariis iyo baasto waa ka daalay. Marka waxaan rabaa inaan canjeero karsado, aan dubto, aan dhehe mala fadhiyo booyaalo iyo abaayaalo soona ayaa lii qaban. Marka waa kaasaa maraqa saasuu kusoo baxay. Kolley canjeeradana naftay ii keentay. Yaa waatana canjeerada, ilaa caag kaloo lagu qasayo maleh. Aymaana qaacay ismaarees big aan kuu dhehe, alaabta cuntada lagu karsan alaab kamid aan kugu qasto. Marka maraqii waa kaasa saasuu iigu soo baxay, canjeeradina waa taasaa.
Saasay iigu soo baxday, sababtoo ah canjeerada markaa dubayo waxay rabtaa birta in gacan lagu qabto, gacanna lagu dubo, si maaragta ay iigu toosto. Marka iga raali naqda, asxaabta qaaliga ah. Waxaa waay kaamarada cid ii haysaan waaye. Waa kanaa gurigii saanaan ka dhigay. Viewgaas intaas yaraa niida ku dhisanooya, inta kale waxba kama jiraan. Ya guriga waa kaa, saasaan u quruxsaday, saasaan u nadiifsaday, saasaan u tirtirtay. Afarta saxanna waa taasaa, dhanna jiif, dhanna qado, dhanna fadhi. Adeeg ku taala, adlee dubo, adlee daangeyso. Stuudiogan waa kana abaay, haddaad ka heshay dhac. Waa kaasaa guryaha cusub ee Turki laga dhisay, saana loo dhisoyaa. Marka waa kaasa, asxaabta qaaliga, gurigeyga saasaan ka dhigtay. Cuntadeydii waa karsaday, adduunkeyga waa samaystay, afurkeyga wax yaraa iiga dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa u mahadsantihiin. Ramadaan kariim waxaa idin leeyahay meel walbo ay joogtaan. War iga saasii maana qaaci, waa rafata, waa kufta, waa kacdi, saasay guriga kasoo dhigtay. Naag mihiyo yaa sanka hilib iiga yaalaa, walaa waa dhibanahay. Meeshan qabowgiya xoogaa intuu igu dhacay ma hadli kari. Haddaa hadlo ay maxaa xusuladaas. Okay, maano goormee duubta? Maasha Allah. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Intaasna kaftan iyo qaraxay iga aheyd. Maana qaaci waa iska war badan tahay. Xitaa music dhan colaama ka goosta copyright inay ku dhahaan no copyright, haddana copyright lagugu dhufanaa. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga eh. Waxaa la gaaray afurkii. Afurkaygaan diyaarsanayaa. Dhac maraqayga dhii maana qaaciyaan ku iri saan soonka ma ii hayni maanta, saan hee soonka ma ii hayni. Kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cuntadeyda diyaarsaday. Kabaramaya gabadhaas hal ilo wax kasoo dhaha. Yaa maxaa kugu dhacay meesha? Xaajigay ma ila joogo, ani keligeeya ahay. Dhac afarteyda ma iga badnoo, laakiin afarta saxan ma iga badnoo. Hay, maasha Allah. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah, aadaa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Nabadgelyo, noolaada, sharaf iyo karaamo xaggiina iyo korkiina ha ahaato. Ilaaha idiin baryey. Marka waa kaasaa maana qaaci, salaan qiimo badan ee maano. Maxaa jiro qaybta cuntada aa la gaaray? Sorry, yaa dhabac saasaan kaa rabaa abaa, see u macaan tahay lee. Yaa haddaan dhanaansanooyaabo. Yaa kabax, kaal iska arag. Waxaan daawo karaa. Waa taasaa maana qaaci, qof cuntadiisa diyaarsan ma xumo. Yaa biyaan iska buuxiye, ani markaan afuray biyaan iska buuxiyaa. Marka bye bye aa idin leeyahay asxaabta, waa idin salaamaa.